Fiidiyoyo naxdin leh oo ka muuqdaan dilka dad rayid ah oo aan hubaysnayn waqooyiga Etoobiya oo ay geysanayaan dad xidhan dareyska ciidamada ayaa BBC du heshay. Bishii Noofembar dowladda Etoobiya ayaa weerartay gobolka Tigrey kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo loo malaynayo inay weerarkaasi geysteen kooxda mucaaradka ee TPLF. Waxaa jira eedeymo ah in xadgudubyo daran ay galeen dhammaan dhinacyada dagaalkaasi ku lugta leh. Warbixintan wariyaha Africa Leyla Nato waxaa ku jira muuqaalo loo arki karo inay yihiin qaar naxdin leh. Bushra Nuur ayaa soo jeedinaysa warbixintan.
Rag hubaysan oo dhar ciidan xiran ayaa koox u kaxeeyay cirifka meel qar ah.
በቃ በቂ ነው፣ በቂ ነው፣ በቂ ነው። እንዳትደግም አለቀ።
Meydad ayaa dhulka daadsan. Nin ayaa lagula taliyey inuu mid qarka ka tuuro.
ነዳጅ ቢኖር አሪፍ ነበር። እነዚህ
Muuqaalada naxdinta leh iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa loo soo gudbiyey BBC da, waxayna dhex wareegayeen baraha bulshada bishii hore. Waxaan awood u helnay in waxyaabo ka mid ah dhulka muuqaalka lagu arkay aan barbardhigno kuwa dayax gacmeedka si loo helo goobta. Waa Mahbere Dego, gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, Novembar 2020-kii, kadib weerar lagu qaaday saldhig militari. Waxay ciidamada Itoobiya bilaabeen weerar ay ku qaadeen gobolka iyagoo weeraraya TPLF oo ka hortimid qaynuun ka soo baxay dowladda dhexe. Ciidamo ka yimid Eritrea oo dowladda Itoobiya taageersan ayaa ku lug lahaa. Si weyn looma arag dagaalka, wayna xadidnayd in la galo. Qaramada Midoobey waxay hadda baaraysaa eedo badan oo la xiriira gabodfallada ay geysteen dhammaan dhinacyada. Dhabtii ma sheegi karno goorta la duubay muuqaalkan, balse ragga hubaysan waxay xirnaayeen dhar ciidan oo u eg kuwa ay xirtaan ciidamada xoogga dalka Itoobiya. Waxaa la maqlayay iyagoo ku hadlaya afka Amxaari oo ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee Itoobiya. Dhibanayaashana dhar rayida ayay xirnaayeen, waxaana la maqlayay inay ku hadlayeen luuqada gobolka Tigreega.
Ilaa markii oo gobolka Tigreed dagaalka ka bilowday, waxaan diiwaan gelinay xadgudubyo aad u khatar badan oo ay ku jiraan dilal aan sharci ahayn oo ay geysteen ciidamada Itoobiya isbahaysigooda. Tani waa dhacdo u baahan baaritaan dheeri ah, maxaa yeelay waxa halkan muuqaalkan ku aragnay waxay ka dhigan tahay dembiyo dagaal.
Muuqaalada iyo sheegashadaba waxaan hordhignay dowladda Itoobiya oo sheegtay inay diyaar u yihiin baaris madax bannaan oo lagu sameeyo gobolka Tigree. Waxayna sheegeen in wax lasoo dhigo baraha bulshada iyo sheegashada inaan caddayn laga dhigi karin. Waxay intaa ku dareen in baarista lagu sameynayo eedaha ay tahay tallaabo sixid iyo mas-uuliyadba leh. Kadib bilo mugdi ah, waxaa si tartiib tartiib ah usoo baxaya muuqaalo naxdin leh ee dhacdooyinkii dhiiga ku daatay ee dhacay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay.